Barakaatu. Magacayga waa Cumar Maxamed Maxamed. Waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa halkan inaan igula wadaago saddex qaab oo fudfudud oo mobilkaaga smartphone-ka Android-ka ama Samsung-ka aada ugu isticmaali karto applicationka ama waxa weeyaan Clubhouse-ka ayaamahan social media ku badnaa, taasoo ay dadka mobilada iPhone-ka iyo wixii lamid ah haysta un ay isticmaali karayaan oo ay kula soo degayaan mobiladooda uu shaqeynayo. Marka ma jiraan, dadku ma wada haystaan Samsung, ma wada haystaan. Marka dadka inta badan aan haysan Samsungka, qaabka ayay isticmaali karaan iyagu mobiladooda aan ka guurin oo mobile kale aan doonan inay Clubhouse la soo degaan oo setupkiisa ay la soo degaan, dabeedna mobilkooda ay ku download gareeyaan kuna install gareeyaan? Saddex qaab oo yarar baan idiin sheegaya, insha Allah waan tusi doonaa insha Allah. Let us go ama soo raaca insha Allah. Halkan ayaan tegi doonaa. Mobilkaaga ama computer ayaa la soo baxaysaa. Mobilkaaga waxaad tegaysaa Google-ka ama waxa la yihahda sheegeen pageka Google Chrome-ka ama waxa la yihahda isha browserkaas ayaad furaysaa. Waxaad ku qoraysaa Google ayaad furaysaa. Google markaad furto, kow, qaabka koowaad waxaad qoraysaa website oo waxa weeye ku fududeynaya inaa waxa weeye aad samayso oo waxa la yidhaahdo aad gasho. Marka aan yar idin soo dhaweeyo, aan yar idin soo dhaweeyo. Haddii baan leeyahay, haddii aan zoom gareeyo. Marka halkan waxaad ku qoraysaa website waxaad qoraysaa HTTP HTTP HTTPS Hypertext Transfer Protocol ayaad qoraysaa, oo ah source ama waxa weeye sheegaan encrypted ah oo waxa weeyaan aad ku isticmaalayso website aad ku furayso. Marka waxaa HTTPS waxaad galaysaa, markaa waxaad furaysaa pageka ama website-ka aad doonayso inaad kala soo degto. Marka website-kan aan geyn doono waxaa la yihahdaa GitHub baa la yihahdaa, GitHub baa la yihahdaa. Marka waxaad qoraysaa HTTPS, marka laba dhibcood aad qorto, waxaad qoraysaa full slash oo laba jeer ayaad qoraysaa GitHub github.com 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 github.com/krishka krishka krish krish krishka full slash house club house club full slash releases releases full slash full slash full slash. Markaa ku darto waxaa qoraysaa tag, macnaha waa pageka meesha uu kasii yaallo oo qaybta dambe uu kasii yaallo, pageka uu ka yaallo. Marka release markaa qorto, full slash tag tag markaa qorto, haddana full slash baad raacinaysaa. Full slash markaa raaciso, waxaad qoraysaa versionka ama setupka aad doonayso oo ah waxa la yidhahdaa isheeg hadda House Clubka setupkiisa ayaan doonayna. Marka versionka qorto waxaa qoraysaa one oo versionka ugu dambeeya 1.1.0.8. Okay ayaa odhanaysaa. Halkana kusoo baxaysaa, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato pagekan ugu saka qaybta ugu sarreysa ku dhufanaysaa. Marka hadda waxaa kusoo baxay 1.0.8. Marka halkan calaamadda yare asset ay ku qoran tahay asset three, macnaha saddexdan ama waxa laga sheegay featureska ama setupka source codeka oo laba ah. Markaas kaa u sarreeya House Club Release APK application kaas ay ku dhufanaysaa, uu ku download garanaya. Aniga already hadda kaa hoos oo ka yaala open file ay ku qoran tahay House Club one. Hadda kahor baan galay aan download garayay. Marka aniga just waxaan isticmaalayaa sababta waxaan fadhiyaa computerkayga, Windows 10 kayga ayaan fadhiyaa ka isticmaalaya oo computerkayga oo desktopka caadi. Marka adigu intaad mobilkaaga gasho, halkaas Google-ka aad gasho, intaa ku qor, halkaas ku dhufo. Markaa APK-ga oo applicationka sidoo kale markaas hadhowto install garay mobilkaaga caadi adigu hadhowto buuxbuuxsanaya. Another way oo aad ku isticmaali karto, halkan ayaad intaad Google sidoo kale aad furato, Google ayaad gelaysaa, deedna waxaad ku qoraysaa, waxaad qoraysaa APK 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 mirror, APK mirror. Deedna okay baa odhanaysaa. Macnaha waa website lagala soo dego softwares free ah oo aadan lacag kaaga baxayn. Deedna waxaad ku dhufanaysaa APK mirror free APK download, kaa uu linka u sarreeya ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato searchkaas, halkaa ayaad waxaad ku qoraysaa House Club, house club, house club. Markaad ku qorto, waxaad samaynaysaa Halka waxaa kusoo baxaya labadii version baa kusoo baxaya, 1.08 iyo 1.07. Marka download kaa u sarreeya ee waxa waye version ugu dambeeya .8 ka ayaad download garanaysaa. Halka calaamada yar korsa download ee flag area aan saaray ayaad ku dhufanaysaa. Markaasna ku download garanayaa, waa sababka ku dhacaya, waa soo garanaysaa mobilkaaga. Ka dhowna hadhowta adaa buuxbuuxsanaya wixii kaaga baahan yahay requirements WhatsApp-kaba aad ku buuxbuuxsan kartaa ama Facebookkaaga. Another way, ka ugu dambeeya oo saddexaad, Google-kaaga ayaad sidiisoo kale iska furaysaa. Deedna waxaad ku qoraysaa halka ay waxaad ku qoraysaa House Club, House Club, House Club. Marka ka u sarreeya ayaa ku dhufanaysaa, ka u sarreeya, linka u sarreeya ku dhufanaysaa. Deedna sidoo kale wuxuu keenayaa dibinkiisa leeyahay, sorry, House Club APK baa raacanaysaa, House Club APK, House Club APK. Yes, versionka u dambeeya markaa ku geenayaa. Marka website-kii marka hore aan joognay buu ku geenayaa. Adiga ujeedaa 1.0.8 download by website-ka noocaya noocaas. Marka already linkaa ku dhufanaysaa. Xaggan hoose waxaa ku arkaysaa, waa kusoo baxaya webkaas. Waxa weeyaan adigu arkaysaa APK House Club version 1.0.8. Marka halkan download, calaamada download halkan kugu qoran ayaad ku dhufanaysaa, download APK. Marka application inaad download garayso saddex qaab ayaa ugu fudud aad ku soo degi kartaa. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ku waxa weeye adoo aan haysan iPhone oo dadka iPhone-ka haysta ay baryahan laga yaabo inaad isku ciirtaan bsin qaabkii u isticmaashaa meeshaas dadku ku badan yihiin hadda u yaaceen, qaabkee u tagtaa. Marka just aniga waan sameeyey. Marka waxaan rajeynaya inaad waxa weeyaan samayn doonto. Thank you, aad aad umahadsantihiin.